أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Baabun hadaa midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo macquudun loo guntay, fii bayaani taxriimi dulmi, dulmiga la xaaraantinimayntiisa caddaynteeda, walamri wa fii bayaani alamri, iyo faritaanka caddayntiisa, biradil madaalimi, dulmiyaashii la celiyo, ilaa asxaabiha, dadkii iska lahaayoo mustaxiqiintooda ahayna loo celiyo wixii xaqahoo laga qaaday. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Riyaadu Saalixiin. Waxaan ku halkan gegelaynaa baabu taxriimi dulmi. Dulmiga waxaa la yidhaahdaa huwa luqatan wadcu shayi, shaygoo la dhigo, fii gayri maxallihi, meelousan lahayn. Wa sharcan, dhinaca sharcigana waxaa lagu yidhaahdaa atasarufu, tasaruf fii xaqi lgayri, gayrka xaqiisana aad ku tasaruftid, bigayri xaqin, xaq la-aan. Oo amase waxaa la yidhaahdaa mujaawasat lxad, xadkoo qofku uu dhaafo ayaa dulmi la yidhaahdaa, liannahu ima an yadlima nafsahu wa ima an yadlima gayrah. Waraddu walamri, iyo faritaan, biradil madaalimi, dulmiyaashii celintooda ayaa la farayaa dadka, biacyaaniha, shaygan aad dulmiga kusoo qaaday cayntiisaad celinaysaa, in baqiyat, haddii cayntii weli baaqi tahay. Fa in talifat, hadday cayntii talaftay oo baaba'day, fa bibadelihaa, bedelkeedou bixinayaa, oo min mithlin, mid lamid ah, filmithliyi, kiile wax lamid ah, waalqiimati, qiimo ah, filmuqawami, kan la qiimeeyey. Ilaa asxaabihaa, dadkii iska lahaayaana loo celinayaa radulmadaalimka. Xoolaha qofkaad ka qaadaad u celinaysaa, in baqow, hadday nool yihiin. Wa ilaa, haddaysan noolayna, falilwaarithi, qofka dhaxlaya oo qofkaas dhinto xaqan iska lahay dhaxlaya ayaa loo celinayaa. Fa in fuqida almustaxiqu, qofkii mudnaa haddii la waayo, ama kii lahay ha ahaado ama farciise, ama maxaan leeyahay waaridkiise, walow binqidaaci khabarihi, khabarkiisoo go-ay oo meeluu ku sugan yahanba aan la garanaynba ha ahaatee, bixaysu meeloo ayisa, qofku uu ka quustay, min xayaatihi, qofkii xaq aan lahay noloshiisa, arsalaha, wuxuu dirayaa xuquuqdii, liqaadin, qaaliyo uu dirayaa, qaaligaasoo amiinin, la aaminay, walow gayra qaadii baladihi, magaaladiisa qaadigeeda kayrkiiba ha ahaado, fiimaa yadhar. Fain tacadara, haddii qaadi la waayo cudurtowdo, tasadaqa bihaa, xoolihiiba wuxuu ku sadaqaynayaa, cala alfuqaraa'i, fuqarada, biniyati alqurmi, guditaanka niyadiisa, idaa wajadahu, qofkii iska lahay hadduu helo. Waa inaad niyeysataa qofkii iska lahay hadduu yimaado dib laga helo inaad u gudaysid, markaasaad sadaqa ahaan usii bixinaysaa. Kamaa fi lwadiica ow amase tarakahaa, xoolihiibuu uga tegayaa, cindahu, agtiisa. Wabaxatha Alasnawi, sheekhaasi waa uu kala saaray, wuxuu ku baxtiyey annahu qofku yatakhayaru, inuu door leeyahay, bayna wujuuhi lmasaalixi, masaalixda wejiyaashooda dhexdooda, kullihaa, dhammaanteed. Sidaas yaa maaragtay uu ishaarayaa sheekhaasina. Marka shaygu haddii uu yahay shay aad dulmi ku qaaday, mar kasta adduunka inta aad joogtid inaad maaragtay aad ka beri noqotid oo aad celisid ayaa laga rabaa, qaabkaasana loo celiyaa. Qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: maa lildaalimiina, kuwa daalimiinta ah oo naftooda dulmiyey uma sugnaanin, min xamiimin, mid u dhimriya oo mushfiqa, walaa shafiicin, iyo mid u shafaaca kaasoo yudaacu, la adeecayo, shafaacada laga aqbalayo. Qofku hadduu daalim yahay, qof maaragtay u gargaara aakhiro heli maayo. Wa qaala tacaala, waxaa kaloo Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa lildaalimiina, daalimiinta uma sugnaanin, min nasiirin, mid u gargaara oo cadaabka Ilaahay ka difaaca ma lahan. Aayadahaasoo dhani waxay tilmaamayaan qofku hadduu daalim yahay inuu dembi weyn ku jiro.
Oo uu ku khasaarayo dulmigaas. Wa ama alaxaadiidu, xadiidyaashii, fa minhaa waxaa ka mid ah axaadiidta xadiidu Abi Darin Jundub ibnu Junaadata Alghifaari. Xadiidkiisa Abu Darin ayaa la yidhaha kunyadiisa saxaabiga, radia allaahu canhu. Xadiidkii almutaqadimu ku soo hormaray fii aakhiri baabi almujaahada, abwaabtan soo marnay baab ka mida oo baabulmujaahada la yidhaahdo aakhirkiisaan ku soo marnay. Xadiisulqudsi buu ahaa: Inii xaramtu dulma calaa nafsi wajacaltuhu muxaraman baynakum. Waanagii soo marnay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: anugu nafteyda dulmiga waa ka xaaraantinimeeyo, wax ma dulmiyo, dhexdiinnana xaraamaan ka dhigay, oo dulmigu waa idinka xaaraantinimaysan yahay. Waa anagii soo marnay xadiidkaas. Waa xadiidkaas xadiidka uu ishaarayaaho baabka baabulmujaahada, xadiidka ugu dambeeyo dheeraay wey, oo xadiis qudsiga ah. Wa can Jaabirin, Jaabir waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: ittaquu, ka dhowrsada, addulma, dulmiga, dulmiga ka fogaada. Maxaa yeelay fa ina adulma, dulmiga addoommaha Ilaahay la dulmiyo oo naftiisa qofka uu dulmiyo ama kayrkii, dulumaatun, mugdiyaal weeye, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha. Wataquu, ka dhowrsada, ashuxa, bakhiilnimadana ka dhowrsada, bukhliga. Fa ina ashuxa, bukhligu, ahlaka, wuxuu halaagay, man duulduulkaasoo kaana ahaaday, qablakum, idinka hortiin. Qaabkaana uu u halaagay. Xamalahum, wuxuu ku xambaaray iyagii, calaa an safakuu, inay daadiyeen, dimaa'ahum, dhiigyaashoodii, oo wastaxalluu, ay xalaalaysteen, maxaarimahum, wixii Ilaahay ka xaaraantinimeeyey. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey, Muslimun, Imaamu Muslim ayaa warinaya. Xadiidkan dhexdiisa nabigu sala allahu calayhi wasalama wuxuu ka digayaa dulmiga. Ittaquu dulma, qofku inuu ka dhowrsado dulmiga oo uusan naftiisana dulmin, addoommaha Ilaahayna uusan dulmin. Dulmu lcibaad weeye. Wa minhum nnafs, naftaa ka mid ah. Wa dulmuhaa, dulmigeeduna, bimancihaa xaqahaa, nafta in xaqeeda loo diido ayaa dulmigeedu noqonayaa, ow amase biicaanatihaa, in lagu caawiyo, calaa macsiyati illaahi, Ilaahay wuxuusan raalli ka ahayn, wa idaacatihaa, iyo in nafta lagu adeeco, fiiha, macaasida. Taasaa dulmiga loo wadaa. Dulmigu qof xaqiisood u diiday iyo macsi aad ugu kaalmaysay oo aada halaagtay iyo hawa nafsi oo la raacay, waxyaabahaasoo dhan dulmi bay noqonayaan. Dulmiga waxaa ugu weyn shirkiga. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Ina ashirka la dulmun cadiim, sidaasaa Ilaahay yidhi. Inta kalena iyaguna waa wax dhib badan. Wuxuu nabigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam: fa ina dulma dulumaatun yowma alqiyaama. Dulmiga dadka la dulmiyo adduunka dulumaatun waa mugdiyaal yowma alqiyaama, qiyaamaha marka la tago. Qofka mu'minkaa iimaankiisa wuxuu u sababaa uu adduunka kula yimid inuu iftiin iyo nuur helo. Yowma tara almu'miniina waalmu'minaat yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim. Maalintaas mu'minku uu nuurka iimaanka ku soconayo oo maaragtay hortiisa iyo midigtaba nuurka uga ifayo, qofkii daalimka ahaa mugdiyaaluu ku jiraa dulmigiisu uu kalifay. Macnuhu sidaas weeye. Wuxuu yidhi Qaadi Ciyaad sheekhaasi: fa ina adulma dulumaatun yowma alqiyaama, xadiidka huwa calaa daahirihi, daahirkiisuu ku soconayaa. Fayakuunu, markaasoo wuxuu ahaanaya dulmigu dulumaatin, mugdiyaal oo calaa saaxibihi, qofkii saaxiibu dulmigaahi korkiisa ah. Laa yahtadii, xaal uusan hanuunin, yowma alqiyaama bisababi dulmihi fi dunya, adduunyada dulmiga uu sameeyey darti. Kamaa ana almu'mina, sida mu'minka, yascaa, oo uu soconayo, binuurin, nuur uu ku soconayo, huwa nuurku musababun, mid laga sababeeya, can iimaanihi, rumayntiisii, fi dunya, adduunyada dhexdeeda uu xaqa rumeeyey. Qaala tacaala: yascaa nuuruhum, nuurkooda ayaa socda, bayna aydiihim, hortooda, iyo biaymaanihim, midigyaashooda. Qiila, waxaa la yidhi: wayaxtamilu, waxaa suuraaba oo uu ixtimaalaa kalaamkaasi macno ahaan anna dulumaati, dulumaadka, mugdiyaasha halkan nabigu sheegay, adulumaat hunaa halkan ashadaa'idu, waa shidooyinka, oo dulumaadka shidooyinka waa lagu fasiraa. Wabihi, shadaa'idaas, wabihi macnaha shadaa'id inay yihiin ah dulumaadku, Yaa fusira lagu fasiray qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa. Qul waxaad tidhahdaa sayidka Maxamedow, man axadkeebaa yunjiikum idinka badbaadinaya min dulumaati albari, biriga shidooyinkiisa, iyo walbaxri, badda shidooyinkeeda. Aayaddaasaasaa lagu fasiray. Marka dulumaadku shadaa'id waa noqdaa, waa macnaha labaad. Wayaxtamilu waxaa kaloo ixtimaala annaha dulumaadka aayad xadiidku uu sheegay cibaaratun mucabaratun, mid laga cabiray inay tahay can ilankaali waalcuquubaat, isku macne labadaasi ahay, cuquubooyinka, ciqaabka maaragtay Ilaahay uu u diyaariyey qofka daalimka ah yaa laga cabiray dulumaad. Qaala Daybiyu, sheekhaasi wuxuu yidhi, qowluhu, Qaadi Ciyaad hadalkiisa uu yidhi, calaa daahirihi yuuhimu, wuxuu moodsiinayaa ana qowlahu, nabiga qowlkiisa dulumaat uu yidhi hunaa halkan laysa inuusan ahayn majaazan bal xaqiiqa, inuu xaqiiqo yahay, laakinahu majaazun, waa majaaz, liannahu xamlulmusababi, kii la sababeeyey xambaaridiisa way cala sababi, sababkii laga sababeeyey lagu xambaaray. Falmuraadu ulajeedadu dulumaatun xaqiiqa, waa mugdiyaal dhabahoo musababatun laga sababeeyey oo ka timid can dulmi. Waalfarqu, farqiga u dhexeeya bayna shadaa'idi iyo walankaal, anna shadaa'ida, shadaa'idu kaa'inatun waxay ahaataa fi lcarasaati, carasaadka bannaanka la isugu keenayo khalqiga qabla dukhuuli naar, naarta intaysnaan gelin, Ilaahay aan ka magan galnay. Walankaalu, ankaashuna bacda dukhuuliha, naarta markay galaan kadib wey, waa ciqaab. Waqaala Ibnu Ljawsi, Ibnuljawsi wuxuu yidhi, adulmu, dulmiga adduunka dadku ay wax dulmiyaan, yashtamilu wuxuu kulminayaa calaa macsiyatayni, laba macsiyo: akhdi xaqil khayri, qof kale xaqiis qaadashadii, bikayri xaqin, xaq la'aanna la qaato, waa dulmi, waa macsida koobaad. Wa mubaarasati rabbi, rabbiyo loola bareero oo loogu macnaa loola mubaarasoodo bilmukhaalafati, khilaafid iyo oo la khilaafayo amarkiisii. Marka mubaarasatu rabbi, inaad Ilaahay kala hortagtid oo aad adugu ula bareertid inaad maaragtay ku khilaaftid, yaa iyaduna wax kale ah. Waalmacsiyatu fiihi ashaddu min gayriha, waalmacsiyatu dembiga oo fiihi dulmiga dhexdiisa ahi ashaddu min gayriha, hayrkeed waa ka daran yahay macaasida kale, liannahu laa yaqacu, sida qaalibka dulmigu kuma dhaco, laa yaqacu qaaliban ilaa bidaciifi, qof tabar daran unbuu ku dhacaa, eladii daciifkii laa yaqdiru an awoodin cala alintisaari, inuu gargaarsado oo aarguto. Wainamaa yanshau, wuxuu ka dhashaa dulmiga dadka la dulmiyaahi min dulmati alqalbi, qalbigoo qofka madoobaada, liannahu qalbigu liannahu qofku low istanaara alqalbu, qalbigiisu hadduu ifi lahaa binuuri lhudaa, hanuunka nabigu keenay sala Allahu caleyh wasalam nuurkiisana uu ku ifi lahay, lactabara, qofkaasi waa cibro qaadan lahaa. Laakiin cibro qaadasho la-aanta wuxuu ku keenay qalbigiisa mugdi ah. Wuxuu kaloo nabigu raaciyey sala Allahu calayhi wasalama digniin kale oo uu leeyahay, shuxiga ha layska ilaaliyo. Shuxu waa bukhliga. Bukhliga macaani badanaa lagu tilmaamaa. Washuxu ashaddu lbukhli, bakhiilnimada midda ugu daran wey. Oo matal bakhiil waxaa la yidhaha qofka markii uu xoolihiisa ku bakhiilo. Markuu xoolihiisa iyo dadka kale xoolahooda ku bakhiilana shaxiixa la yidhaha, kanaa sii daran. Isagu wax bixin maayo, dadka kalena wuxuu leeyahay waxba ha isku bixinina. Sidaasna waa la tilmaamay. Waqiila albukhlu maca alxirsi, bukhligu waa dadaalka midka wata dadaalka xoolaha lagu dadaalayo in la kulmiyo oo hanti badan la tabco. Waqiila albukhlu fii afraadi lumuur, umuurta fardiyaashooda u ahaaday oo kali keliya uu markaas ugu dhacayaa. Washuxuna caamun, kanuna waa ka gudawen yahay. Waqiila waxaa la yidhi albukhlu, bukhligu bilmaali wey, qofku markuu xoolaha bixidiyaa bakhiil la yidhaahdaa. Washuxu, shuxuguna bihi maalka markuu bixidiido, wa bilmacruufi, macruufkuna dadka fari waayo, ama uu maaragtay sadaqada midda sunnada iyo middii waajibka ahayd labadaba markuu diido yaa shuxi la yidhaahdaa. Mid la yidhaahdaba ereygaasu macno wuxuu xambaarsan yahay aan ku habboonayn qofka mu'minka inuu ku sifoobo. Fa ina shuxa ahlaka man kaana qablakum, uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, bakhiilnimadu qolada idinka horreysay ayay halaagtay, waxay ku kaliftay inay dhiiggooda daadiyaan. Reer Bani Israa'iil Nin ka mid ah ayaa ina adeerkiis oo isagoo uu dhaxli lahay dilay, isagoo degdegsanaya dhaxalkiisii. Qisatu suurati Albaqara waatii lagu sheegay qisadaas. Waxay kaloo xalaalaysteen buu yidhi, wastaxalluu maxaarimahum, naagihii aan xalaasha u ahayn oo laga xaaraantinimeeyeyna xalaalay ka dhigteen oo maxramkooda ahaa. Ama macnuhu waxaa weeye wixii Ilaahay ka xaaraantinimeeyey cunitaankooda ayay cuneen. Waxaa ka mid ah sida axaadiistu tilmaantay, ka shuxuumi jamaluuha fa baacuuha, xayrtii laga xaaraantinimeeyey ayay maaragtay inta dhalaaliyeen oo wax dareeraha ka dhigeen ay gadeen. Markaasay yidhaahdeen, annagu xayr ma aanaan gadin, baruurtii iyo xayrtiina loo diiday ma aanaan gadin, dareeraan gadnay. Maalinta sabtiga ha ugaarsanina la yidhi. Boholey waxay u qodeen ama maaragtay xufrad yay u qodeen kalluunkiisii oo u soo galo. Hadduu mar soo galana kama bixi karo. Marka maalintii sabtigay bohoshaas u qodeen, markii kalluunku sabtigii soo galana axaddii kala baxeen. Markaasay yidhahdeen sabtigii ma aanaan ugaarsan. Waxay xiiladaysanayaan wax Ilaahay xaaraantinimeeyey wey. Qofku marka haddii uu xalaalaysto wax Ilaahay xaaraantinimeeyey oo uusan idan u qabin in maaragtay xalaalnimadiisa uusan idan u qabin, dhibaatadaasay ku keeni kartaa. Marka ummadihii hore wixii halaagay ayaa nabigu nooga digay sala allahu calayhi wasalam. Xadiidku wuxuu baabka uga tacalluqaa jumlada ugu horeysa, ittaquu dulma fa ina dulma dulumaatun yowma alqiyaama. وعن جابر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi, ittaquu, ka dhowrsada, adulma, dulmiga ka dhowrsada, ay ijtanibuu dulma alcibaad, addoommaha inaad aad dulmisaan ka fogaada. Fa ina dulma, dulmigu adduunka dadka la dulmiyo, dulumaatun, mugdiyaal weeye, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Wattaquu, ka dhowrsada buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, ashuxa, bakhiilnimadana ka dhowrsada, fa ina shuxa, bukhligu, ahlaka, wuxuu halaagay, man qof kaasoo kaana ahaaday qablakum, idinka hortiin. Xamalahum, duulkii idinka horreeyey wuxuu ku xambaaray, waa reer Bani Israa'iile, calaa an safakuu, inay daadiyeen, dimaa'ahum, dhiigyaashoodii, wastaxalluu, oo ay xalaalaysteen, maxaarimahum, wixii Ilaahay ka xaaraantinimeeyey, iyagoo maaragtay bukhli saldhigoo uu yahay. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun, Imaamu Muslima saxiixiisa ku wariyey. Wacan Abi Hurayra, Abi Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi, latu'addunna, waad gudanaysaan oo gudanaysaan, alxuquuqa, xuquuqda, ilaa ahlihaa, xuquuqda ehelkeeda iyo dadkii mudnaay ah ayaad u gudanaysaan, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Waa laydinka goynaya, qof walbaba xaqu qaaday waa laga jarayaa. Xataa yuqaada, ilaa la qisaaso, lishaati, liajli shaati, ridii darteedna loo qisaaso, ridii aljalxaa'i ee garooneed oo aan geesaha lahayn, yaa waxaa darteed loo qisaasayaa, mina shaati, ridii xaggeeda, ridaas xaggeeda laga qisaasayaa, ridii alqarnaa'i ee geeska laheyd, geesaha, neefka geesaha leh. Haddee midaan geesa lahayni kuma aadi karo, kanuu geeskiisuu ku mudayaa, kan kalena wuxuu ku mudo ma haysto. Marka way isu xoog sheegteen ilaa loo kala xaqaado qisaastaas la sameeyo, waa soconaysaa qisaastu. Marka meeshii xoolaha bahaahimka ahay laysu qisaasay, ibnu Aadam Ilaahay uu caqli siiyey oo mukallaf uu ka dhigay, xaq uu galay, maxaad u malaynaysaan? Latu'addunna alxuquuqa ilaa ahliha. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala arrintaas garsooraya oo qof walbaba xaqa uu qofka kale ka qabo ka qaadaya. Marka xadiidka waxaa ku jira digniin la isaga digayo dulmiga, maxaa yeelay hadhow waa dulmiga aad hadda la timaadid yaa lagugu qisaasayaa oo dhib uu kugu keenayaa. وعن أبي هريرة, أبي هريرة xaggiisa waxaa laga wariyey, رضي الله عنه, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulka Ilaahi, qaala, wuxuu yidhi, latu'addunna, lawallaahi baan ku dhaartee, tu'addunna, nuunu tawkiid thaqiilaha la xiriirsaday ficilkii majhuulka ahaa oo mudaarica ahaay oo jamaca mudakarka u tirsan, awoodii waa go-an tahay, waa toddomadeedii baaqi ah. Latu'addunna, waad gudanaysaan oo gudanaysaan, alxuquuqa, xaqiyaasha ayaad gudanaysaan, Xuquuqda ilaa ahlihaa, ehelkeeda, ay ilaa mustaxiqihaa, qofkii mudnaay ayaad maaragtay u gudanaysaan yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaamaha. Xataa yuqaada, ilaa an yuqaada, ilaa la qisaaso, lishaati, ridii darteed loo qisaaso, ridii aljalxaa'i ee garooneed oon geesaha lahayn, min ashaati, ridii xaggeedana looga qisaaso ridii alqarnaa'i ee geesaha lahayd. Wuxuu yidhi: hada tasriixun. Qaala almusanifu, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: haadaa kani tasriixun, caddayn weeye la caddeeyey oo xadiidku caddeeyey, bixashrilbahaa'imi, xayawaanaadka in lasoo kulminayo, yowma alqiyaamati, wa icaadatihaa, loo soo celinayo, kamaa yucaadu, sida loo soo celsho, ahlu takliifi, mashaqaynta ehelkeeda oo min alaadamiyiina, aadamiga ka mid ah, wa kamaa yucaadu aladfaalu, sida caruurta yararka aan dembiga lahayn loo soo celinayo, loo soo noolaynayo, iyo walmajaaniinu, kuwa waalan oo marfuuculqalamka ah. Wacalaa haadaa, nafley kasta in lasoo xashrinayo korkeeda yay tadaaharat, isku cududaysatay, dalaa'ilulkitaabi waasunna. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waida alwuxuushu xushirat, waidaa waqtigii xushirad lasoo kulmiyo, alwuxuushu, duurjoogtii. Marka waidaa warada, hadduu soo arooray, lafdu sharci, sharciga lafdigiisii, waa aayadan iyo xadiidkee, oo walam yamnac, uusan mancin, min ijraa'ihi, lafdigaas ku dureerintiisa, calaa daahirihi, daahirkiisa lagu dureeriyo hadduusan diidin, caqlun, caqli, walaa sharcun, iyo sharci midna, wajaba, waxaa waajibaya, xamluhu, in lagu xambaaro, calaa daahirihi, oo la yidhaahdo tasriixun bixashri lbahaa'imi yowma alqiyaama wa icaadatiha kamaa yucaadu ahlu takliifi min alaadamiyiin. Qaala alculamaau, culammadu waxay yidhaahdeen: walaysa min shardi alxashri, soo kulminta iyo walicaadati, soo celinta shardigeeda ka mid maahan, almujaazaat, in la abaal mariyo, waalciqaab, in dembigii lagu ciqaabo, waathawaab, in ajar laga siiyo camalkii wanaagsana. Yacnii iskuma xira soo kulminta iyo mujaazaadku. Wa ama alqisaasu, qisaasta, min alqarnaa'i, ridii geeskale geesaha laheed la qisaasay, liljalxaa'i, midii garooneedna loo qisaasay, falaysa min qisaasi takliifi, mashaqayntii qisaaskeedii maahan, id laa takliifa, takliif calayhaa ma ahaanin ridan laga qisaasayo korkeeda, bal huwa qisaasu muqaabala, qisaasu muqaabala la yidhaha, maadaama ay hadda ka hor wax gaarsiisay, waqti cadaaladeedna la joogo, yaa lays horkeenayaa wey. Rawaahu Muslimun. Qaala alimaamu Albukhaari wa can ibni Cumara, can ibni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar waxaa laga wariyey, xadiidka lixaad ee baabka wey. Can ibni Cumara, Cabdullahi bni Cumar waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cumar: kunnaa, waxaan ahayn, nataxaddathu, inaan ku sheekaysanno, bixajati alwadaac. Xijati iyo xajati labadaba waa la dabdiyaa. Waxaan ku sheekaysani jirnay, buu yidhi, xajat lwadaac, walxaal annabiyu, nabiguna, sala allahu calayhi wasalama, bayna adhurina, jaalisun, mid fadhiya uu yahay, bayna adhurinaa, dhexdeenna, walxaal laa nadri, aanaan ogeyn oo aanan garanayn, maa maxayba xajatulwadaaci, xajatulwadaac yahay, xataa intii baanaan ogeyn, xamidallaaha, Ilaahay uu ku xamdiyo, rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, oo wa athnaa, uu ka ammaanay, calayhi, Ilaahay korkiisa. Uma markaas ka gadaal dakara, Ilaahay wuxuu xusay, waxaan leeyahay dakara, nabigu wuxuu xusay, sala allahu calayhi wasalama, almasiixa, kii isha ka masaxnaa ilow la'yahay, addajaala, oo beenta badnaa. Fa adnaba, markaasuu ku xeel dheeraaday, ay baalaqa wa akhara fii dikrihi, xusidiisa Masiixa. Wa qaala, wuxuuna yidhi nabigu, sala allahu calayhi wasalam: maa bacatha allaahu, Ilaahay sooma bixin, min nebiyi, nabi, ilaa haddii uu Ilaahay soo bixiyey, andarahu, Masiix wuxuu uga digay nabigaas Ilaahay soo bixiyey, ummatahu, ummadiisa. Andarahu, Masiixu Dajaal waxaa ka digay, Nuuxu, Nebiyullaahi Nuux, iyo wanebiyuuna, nebiyaashii, min bacdihi, oo ka dambeeyey Nabi Nuux. Wa inahu, Masiixu Dajaalna, yakhruju, wuxuu ku soo baxayaa, fiikum, dhexdiinna. Waan halkaas ku laabto xadiidka lafdigiisa. Wa inahu, Masiixu Dajaal, in yakhruj, hadduu soo baxo, fiikum, adinka dhexdiinna, Ilaa soo bixidiisu waa lagama maarmaan, ummadihii idinka horreeyana kama soo dhex bixine. Famaa shaygii khafiya qarsooma calaykum dushiina ka qarsooma, shaygaasoo min sha'nihi min bacdi sha'nihi, Masiixu Dajaal xaalkiisa qaarkii ah, falaysa ma ahan buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam yakhfaa inuu ka qarsoomayo calaykum adinka dushiinna anna rabbakum allihiin laysa inuusan ahayn biacwara mid ila, wa innahu Masiixu Dajaalna acwaru cayni lyumna, isha midig mid la' wey oo ilaa ka anna caynahu ishiisu waaba iyadoo cinabatun xabad cinaba ah, cinabadaasoo daafiyatun soo muuqata, baarisa. Alaa hooy, ina Allaha Ilaahay xarama wuxuu ka xaaraantinimeeyey calaykum dushiinna dimaa'akum dhiigyaashiinna wa amwaalakum iyo xoolihiinna, ka xurmati yowmikum maalintiinna siduu u xaaraantinimeeyey dhiigga iyo xoolaha. Haadaa oo kan ah yoomku waa yowmu naxri, maalintii ciidda dhundhowga. Fii beladikum magaaladiinna dhexdeedana uu u xaaraantinimeeyey. Haadaa oo kan ah beledku waa xaramu Maka. Alaa hal ballaqtu, alaa hooy, hal ballaqtu, ma gaarsiiyey wixii lay amray inaan gaarsiiyo? Ma idin soo gaarsiiyey? Qaaluu markaasay waxay yidhaahdeen saxaabadii joogtay: nacam, waad gaarsiisay rasuulka Ilaahayow. Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: allaahuma Allahayow yashhad, markhaati ka ahow. Alaaan, saddex jeeruu ku celiyey: allaahuma ashhad, allaahuma ashhad, allaahuma ashhad. Wuxuu yidhi nabigu markaas kadib sala allahu calayhi wasalam: weylakum, cadaabkiinne, oo wayxakum, naxariistiinne, unduruu, fiiriya, laa tarjicuu, ha ahaanina, ay laa tasiiruu bacdii aniga kadibtay kufaaran gaalaha noqonina, kufaartaasoo yadribu xaal uu garaacayo bacdukum qaarkiin riqaaba bacdin qaarka kale luqumahooda. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Albukhaariyu, Bukhaari. Wa rawaa Muslimun, imaamu Muslimna wuxuu wariyey bacdahu xadiidka qaarkii oo kitaabuliimaani ku wariyey. Xadiidkan wuxuu ka sheekaynayaa saxaabiga la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Cumar bn Alkhadaab radia allahu tacaala canhuma, xajat lwadaac. Marka wuxuu yihi: kunaa nataxadathu xajat alwadaac, can xajati alwadaac, xajat alwadaac xaggiisa ayaan ka sheekaysay jirnay. Xajkan macno wuxuu leeyahay magacyo badan. Xajat alwadaac waa la yidhaahdaa, sababta loogu bixiyena waxa weeye lianna anabiya sala allahu calayhi wasalam wadacahum fiiha, xajadaas dhexdeeda nabigaa dadka sagootiyey. Waxaa kaloo la yidhaahdaa xajat lbalaaq, ilaa nabigaa yidhi sala allahu calayhi wasalam: alaa hal ballaqtu. Waxaa kaloo la yidhaahdaa xajat lislaam, id laa mushrika fiiha, xajkii mushrik inuu yimaado xaramka loo diiday weeye oo muslimiinta keliyihii ay tegayeen. Magacyaashaas fara badan uu leeyahay. Marka saxaabigana wuxuu leeyahay waxaan ku sheekaysan jirnay oo aan ka sheekaysan jirnay xajatulwadaac, nabiguna waana dhex joogay sala allahu calayhi wasalama. Maca daalika ma ana noqon xajatulwadaac waxa ay tahay. Wuxuu leeyahay Imaamu Suyuudi sharaxa Bukhaariga tawshiixa: kaannahu shayun dakarahu nabiyu sala allahu calayh wasalam, xajatulwadaacu waaba isagoo ah shay nabigu uu sheegay, fataxadathuu bihi, waana ku sheekaysteen iyagii saxaabadii, wamaa fahimuu, mana aysnaan fahmin, ana almuraada bilwadaaci, sagootinta muraadka looga jeedaahay wadaacu nebiyi inuu yahay sala allahu calayhi wasalam, xataa waqacat wafaatuhu, ilaa nabiga dhimashadiisu ay dhacday, bacda dalika, kaas kadib, biqaliilin, in yar kadib. Facarafuu, markaasay garteen xajatulwadaac waxaa loo yiri bidaalika, arrinkaasay ku garteen. Macnuhu saas weeye. Saxaabigan marka saasuu tilmaamayaa. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam Masiixu Dajaal uu ka digay, aadna waa uga sheekeeyey. Ambiyadii hore inay qoomkooda uga digay jireenna wuu noo sheegay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Ummadeenna inuu kasoo dhex baxayana, ummatu Muxamedka sala allahu calayhi wasalam, iyadana waa sidoo kale. Wuxuu tilmaamay marka tilmaan ambiyadii hore aysan iyagu tilmaami jirinoo wuxuu yidhi ilow la-yahay, ilaahnimuunu sheeganayaa. Marka rabbigiinna ma ilaa, ina rabbakum laysa biacwar. Wa inahu akhirtiisa nabigu wuxuu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam dhiigga dadka iyo xoolahooda. Maalintii nabigu sala allahu calayhi wasalam uu joogay xaramka, Sidii maalintaas dhiiggu xaraamta u ahay, xoolaha xaqunaaska ahina ay xaraamta u ahaayeen, inaysan iska bedelayn weligood. Marka inaan inta lagu kadsoomo aan gaalada ficilkoodii la samaynin, diinkii laga laaban, inta la islaayo iyadoo xoolahaas la kala dhacayo ama dhiigga la daadinayo, taas wey wuxuu nabigu ka digayaa sala allahu calayhi wasalam. Wacan ibni Cumar, Cabdullahi bni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar: kunaa waxaan ahay nataxadatu inaan ku sheekaysanno can xajati lwadaaci. Nataxadatu waxaan ka sheekaysan jirnay oon ka sheekay jirnay can xajati alwadaaci. Xijati iyo xajati, wadaac iyo widaac, labaduba waa jiraan. Saagootinta xajkeedii xaggiisa ayaan maaragtay ka sheekaysan jirnay. Walxaal annabiyu nabiguna sala allahu calayhi wasalam bayna adhurina, bayna dhahraanayna iyo bayna adhurina waa isku macne, labadooduba baynana way macnahoodu. Walxaal annabiyu nabiguna sala allahu calayhi wasalam bayna adhurina jaalisun mid fadhiyo uu yahay, baynana annaga dhexdeenna wey. Walaa nadri mana aanaan ogeyn buu yidhi oo garan mayn maa xajatulwadaac, xajatulwadaac waxa uu yahay, xataa intii xamidallaha nabigu ilaahay uga xamdiyey, xamidallaha ilaahay uu uga xamdiyey rasuulullahi ilahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, oo athnaa uu ammaanay calayhi cala allah. Uma markaas ka gadaala dakara wuxuu xusay nabigu sala allahu calayhi wasalam almasiixa, kii dhinaca ka masaxnaa oo madaxa labada wejiga labadiisa qaybood, labada shiqi oo uu wejigu leeyahay yaa qayb la abuuray isagoo mamsuux ah, wax ila iyo wax xaajiba midna lahayn. Addajaala ee beenta badnaa. Wuxuu yidhi shaarixu: uma dakara almasiixa adajaala, addajaal almubaaliqa ku xeel dheeraa filkadibi beenta, biddicaa'ihi wuxuu sheega jiray, wuxuu sheegtaa alixyaa inuu wax nooleeyo, walimaatata inuu wax dilo, wagayrahumaa iyo waxyaaba kale oo mimaa yaqdacu, mimaa kii xaggiisa yaqdacu uu goynayo kullu caaqilin caaqil kastaaba, fadlan xaaluu yahay mid ka dheer can muminin mumin xaggii, bikadibihi inuu been ka sheegayo masiixu dajaal fiihi sheegaa dhexdiisa. Walmasiix, lafdu lmasiix idaa udliqa haddii layska idlaaqo oo masiix keliya la yidhaaho, dajaal la raacin, yansarifu wuxuu u gadoomayaa lisayidina Ciisa calayhi salaam, isaga nabiyullaahi Ciisa almasiix Ciisa bnu Maryama la yidhaahda. Wayudlaqu waxaa kaloo lagu idlaaqaa cala adajaali, midkan beenta badanna waa lagu idlaaqaa masiixa, laakiin muqayadan xaal uu yahay mid lagu xiray bihi dajaalka, kamaa hunaa sida halkanba xadiidku uu tilmaamay. Uma dakara masiixa dajaal, lama kala reebo mar haddii kii gaalka ahay loo wado. Waqaala Abu Daawuudna wuxuu yidhi: inahu eraygu masiix fi dajaali, dajaal dhexdiisa markuu yahay, bitashdiidi siini wey, masiixa la leeyahay. Wa fii Ciisa, nabi Ciise markii lagu tilmaamayana, bitakfiifiha waa la fududaynaya. Walow walow laakiin warkii hore huwa almashhuura, isagaa mashhuura, oo haddii dajaal la raaciyana kii gaalka ayaa loo wada, haddii masiix keliya layska idlaaqana nabi Ciise ku dhacaya. Waqiila waxaa la yidhi: yuqaalu waa la yidhaahdaa fii kullin mid kastoo minhumaa nabigaas ilaahay iyo masiixu dajaalka ka mid ah bitashdiidi iyo watakfiif, labadaba waa la yidhahda. Maxaa masiix loogu baxshay marka midkan gaalka? Waluqiba waa lagu naynaasay bihigii addajaalu, dajaala bihi masiixi yaa waxaa lagu idlaaqay, waa lagu naynaasay addajaal. Sababtu maxay tahay? Qiila waxaa la yidhi: liannahu isagu mamsuuxul cayni, mid ishiisa la masaxay wey, waa la tirtiray, ilaa ka tirtiran. Fa ina ixdaa caynayhi, labadiisa indhood midood, mamsuuxatun mid la masaxay wey. Waqiila waxaa la yidhi: lianna axada shiqay wejhihi, wejigiisa labadiisa dhinac midkood yaa khuliqa la abuuray mamsuucan xaaluu yahay mid tiran, laa cayna ili aysan ku oolin, walaa xaajiba xaajibna fiihi qaybkaas dhexdiisa uusan ku oolin. Waqiila waxaa la yidhi: liannahu isagu mamsuuxun mid la fogeeyey wey, min kulli khayrin khayr kasta laga fogeeyey, ay mabcuudun mid la dheereeyo, madruudun la eriyey wey, oo khayr oo dhana laga eriyey. Wacalaa kulli xaalin, xaalo kasta oo intaas mid ka mida lagu fasiro, fahuwa masiixu waa faciile, faciilun weeye oo bimacnaa mafcuulah. Waqiila waxaa la yidhi: bal huwa bimacnaa faacil weeye. Waluqiba waana lagu naynaasay masiixii bihi dajaala lagu naynaasay, liannahu isagu Yamsaxu wuxuu gooyaa mucdama alaradiina, dhulka badankiisa, ee yaqdacuhaa fii ayaamin, maalmuhu dhulka badankiisa ku marayaa, maalmahaasoo macduudatin la tiriyo. Macnihiisu sidaas weeye. Marka Masiix saasaa loogu baxshay. Uma dakara, nabigu wuxuu xusay almasiixa, Masiixuu xusay, kii isha ka masaxnaa, addajaala ee beenta badnaa. Fa adnaba, markaasuu ku xeel dheeraaday, baalaqa ama adnaba wuu badiyey, akthara, labadaas macnaha ficilkaasuu leeyahay, fii dikrihi, Masiixu Dajaal xusidiisa, ka sheekayntiisuu nabigu ku xeel dheeraaday, muxadiran min fitnatihi licudmiha, fitnadiisa badan oo weyn, saasuu nabigu ugu xeel dheeraaday. Wa qaala, wuxuu yidhi nabiga Ilaahi sala allahu calayhi wasalam: maa bacatha allaahu, Ilaahay sooma bixin, min nebiyi nabi, ilaa hadduu nabi soo bixiyey, andara, nabigaasi wuxuu uga digay, hu Masiixu Dajaal, ummatahu, ummadiisa. Andarahu, waxaa ka digay oo qoomkiisii uga digay Masiixu Dajaal Nuuxu, Nebiyullaahi Nuux, iyo wanebiyuuna, nebiyaashaasoo min bacdihi, nabi Nuux ka dambeeyey. Wa innahu, Masiixu Dajaal, in yakhruj, hadduu soo baxo, fiikum, dhexdiinna ka soo baxo, famaa shaygii khafiya qarsooma oo calaykum, idinka dushiinna ka qarsooma, shaygaasoo min sha'nihi, Masiixu Dajaal sha'nigiisa ah, isagoo dhan idinka qarsoomaya, laakiin qaarkiibaa idinka qarsoomi karee, falaysa, ma ahan buu yidhi, yakhfaa, inuu qarsoomayo, calaykum, laysa sha'nu yakhfaa calaykum, dushiinna inuu ka qarsoomayo ma ahan, anna rabbakum, allihiin, laysa, inuusan ahayn, biacwara, mid ilaa taasaan idinka qarsoomin oo aan Masiixu Dajaal ilaahnimo idinkugu sheega karin. Yakhfaada faacilkeedu anna labadeeda macmuul wey. Wa innahu, Masiixu Dajaalna, acwaru caynilyumna, isha midig mid la' weeye, kaana caynahu, ishiisu waaba iyadoo cinabatan, xabad cinaba ah, cinabadaasoo daafiyatun, soo muuqata oo baarisaa. Alaa hooy, in Allaha, Ilaahay, xarama, wuxuu ka xaaraantinimeeyey, calaykum, idinka dushiinna, dimaa'akum, safka dimaa'ikum, dhiigyaashiinna inaad daadisaan, wa amwaalakum, wa akhda amwaalikum, iyo xoolihiinna inaad qaadataan oo layska qaato, xaqdarri lagu qaato, ka xurmati yowmikum, maalintiinna xaaraantinimaynteedoo kale, haada oo kan ah oo yowmu naxriya, fii beledikum, magaaladiinna, haada oo kan ah, beledku waa xaramu Makay dhexdiisa, sidoo maaragtay Ilaahay u xaaraantinimeeyey. Taxriimkaasi isbedeli maayo. Alaa hooy, hal ballaqtu, ma gaarsiiyey? Qaaluu, markaasay yidhaahdeen saxaabadii: nacam ha, Rasuulka Ilaahi, waad gaarsiisay. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: allaahuma, Allaheeyow, ishhad, markhaati Ilaahu ka ahaw inaan gaarsiiyey, si aan qiyaamaha qof inkirayahay u inkirin arrinkaas. Alaaan, saddex jeeruu nabigu ku celiyey. Wa kaana sala allahu calayhi wasalama yukariru maa yaxtaaju litakriiri alaaan, kaana idaa takallama bikalaamin acaadahu alaaan liyufhama canhu. Nabiga dabcigiisa ahayd sala allahu calayhi wasalam inuu ku celceliyo kelimaadka uu is leeyahay dadku weli ma isnaan fahmin. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: weylakum, cadaabkiinne, oo weyxakum, naxariistiinne, unduruu, laa tarjicuu, ha ahaanina, bimacnaa laa tasiiruu, bacdii, aniga kadibtay, kufaaran, gaalaha noqonina, kufaar oo maaragtay inta diinta Islaamka ka laabataan ha noqonina dad murtadiin ahoo gaalo ah oo markaas kufaaranta. Laa tarjicuu, ha ka laabanina, bacdii, aniga kadibtay, can idiini, diinka xaggiisa, oo murtadiin ha noqonina, kufaaran xaalatiin gaal oo qofka gaalo hadda qofku gaal waaba noqona hadduu diinka ka baxee, walciyaadu billaah. Yadribu, xaal uu garaacayo, bacdukum, qaarkiin, riqaaba bacdin, qaarka kale luqumahooda. Oo mar haddii maaragtay la yidhaahdo sidii gaaladii oo kale ha la islaayo oo qaarqaarka kale qoorta ha ka jaro, hadda markaas diinkii waaba laga tegaba, waxaa la xalaalaystay dilkii xaqdarridaha. Waxay dadku noqonayaan marka xaaladoodu xaalatul kufaar ay noqonaysaa. Marka nabigu wuu ka digay sala allahu calayhi wasalam ummadda islaamku inay maaragtay xadgudubkaa sameeyaan oo dhiigga iyo xoolaha labadoodaba lagu xadgudbo. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Albukhaariyu, Imaamu Bukhaari, wa rawaa Muslimun, Imaamu Muslimna wuxuu wariyey bacdahu, qaarkii. Wa can Caaishata, umuna Caaisha xaggeeda waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, Ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: man qofkii dalama dulmiya oo dulmi ku qaata qiida shibrin, taaka qadarkeed, taakadaasoo min alardi, dhulka xaggiisa ah, duwiqahu, waxaa qoorta loogu duubaa qofkaas, min sabci aradiina, toddoba dhul ayaa loogu duubaa qoorta. Muttafaqun calayhi. Xadiidkani axaadiista ugu xooga badan oo ugu xooga badan axaadiista nabiga laga wariyey ayuu ka mid yahay sala allahu caleyhi wasalam. Xadiidku markuu saxiix noqdo toddoba derajo u leeyahay, derajada ugu sarraysa uu taagan yahay. Waa muttafaqun calayhi, waa xadiid Bukhaari iyo Muslim ay isku raaceen. Macnahana wuxuu tilmaamayaa dulmiga dhulka xaggiisa ah inuu dembi weyn yahay oo uu qofka ku keeni karo aakhiro in taaka dhula hadduu xaqdarri ku qaato toddoba dhul in looga dhigayo ee qoorta loo surayo. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Addoon daciifa oo maaragtay qoorta loo suray toddoba dhul ee maaragtay sidii dooqii shimbirka qoorta ugu yaalay oo kale looga dhigay ee Ilaahay lasoo hor istaagay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baan ka magan galnay. Waa taaka qadarkeed. Boos dhan haddaad dhacdid ka waran, ama dhul dhan dhacdid, waa kasii daranta, waa kasii daran tahay. Musiibadaas weyn yaa dhulku leeyahay. Sida dadku dhulka ay u kala dhacayaan oo ay u kala boobayaan oo ay xaqdarrida ugu qaadanayaan iyo sida naska xadiidku uu uga digayo waa kala fog tahay. Shataana maa baynahumaa. Qofkii marka aakhiradiisa daryeelayow, ha ku degdegin dhul inaad xaqdarri ku qaadatid, ha yaraado hase bato. Xadiidka macnihiisuna waa sidaas. Waayahay. Qaala Alkhaaabiyu, wuxuu yidhi Xaafid Abu Sulaymaan Alkhaaabi xadiidkaas markuu sharxaya, duwiqahu min sabci aradiinadaasuu rabaa inuu sharxo. Qowluhu duwiqahu yidhi lahu wajhaani: axaduhuma ana macnaahu kullifa, waxaa lagu kalifaa oo lagu mashaqeeyaa naqla maa dalama minha, inuu soo raro wixii uu dulmiyo ardada ka mid ahay, fi lqiyaamati ila almaxshari, meesha khalqiga laysugu keenana uu keeno aa lagu kalifayaa. Wayakuunu kadawqi fii cunuqihi, arrinkaasuna wuxuu ahaanayaa dooq, qool macnaha qoorta loo suray oo kale, laa annahu dawqun xaqiiqa, dawq xaqiiqa oo kale inuu yahay ma ahan. Kaas waa macne. Wathaani, macnaha labaadna, ana macnaahu annahu qofkaas yucaaqabu, waxaa lagu ciqaabayaa bilkhasfi, in lala gooyo, ilaa sabci ardina, dhulkaa lala jarayaa ilaa toddoba dhul. Fayakuunu, markaas wuxuu ahaanayaa kullu ardin, dhul walba oo fi tilka xaalati, xaaladaas ku sugan, dawqan fii cunuqihi, dooq, qool loo geliyey qoorta oo kale ou noqonayaa. Labadooduba midkii la yidhaahdo mid fudud maaha, mid fudud maahan. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Wacan Caaishata radia allahu canha ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi, qaala, wuxuu yidhi: man qofkii dalama dulmiya qiida shibrin, taaka qadarkeed, taakadaasoo min alardi, dhulka xaggiisa ah, duwiqahu, qoorta loo suraa qofkaas, min sabci aradiina, toddoba dhul xaggood. Muttafaqun calayhi. Xadiidka casharka ugu dambeeya oo sideedaad baabka. Wacan Abi Muusa Alashcari waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Muusa Alashcari: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: in Allaha, Ilaahay, yumli, waa u kaadiyaa, ee yumhil lildaalimi, qofka daalimka ayuu u kortaa, fa idaa waqtigii akhadahu ou qabtana lam yuflithu, siima daayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Uma markaas ka gadaal qara'a, nabigu wuxuu akhriyey aayaddan Qur'aanka: wakadalika, sidaasoo kale, akhdu rabbika, Allaha qabashadiisu ahaatay, idaa waqtigii akhada uu qabto alquraa, magaalooyinka, walxaal hiya quraduna daalimatun, mid wax dulmisay ay tahay, ay ahluhaa daalim. Ina akhdahu, Ilaahay qabashadiisu, aliimun, mid xanuun badan weeye, shadiidun, oo daran. Xadiidkaasna isaguna muttafaqun calayhi. Wuxuu xadiidkanu tilmaamayaa qofku markuu dulmi sameeyo waxaa laga yaabaa in loogu kaadiyo sow dulmigaas usii badsado oo uu dembi badan oo hadhow lagu halaago oo u kasbado. Isaguna wuxuu moodaa inuu fiican yahay oo loo kaadiyey. Hal mara markii la qabto yaan la sii daynaynin wey. Hal mara markii la qabto la sii dayn maayo. Inamaa numli lahum liyasdaaduu ithman, yaa Ilaahay yidhi subxaanahu watacaala.
Dembiilayaasha kuwa waxaan ugu kaadinaynaa si ay dembiga u kororsadaan oo ay u badsadaan. Markii la qabtana de waa kana xadiidku tilmaama inaanba la sii daynaynin. Can Abi Muusa, Abi Muusa xaggiisa waxa laga radi Allahu canhu, qaala wuxuu yidhi Abu Muusa Alashcari: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: in Allaha Ilaahay la yumli, la yumhilu weeye, wuu u kaadiyaa Ilaahay, wuu u kortaa, lildaalimi, qofka daalimka ahu cuquubada uma soo dedejiyo. Faidaa akhadahu, hadduu qabto oo dembigiisa ku ciqaabo, lam yuflidhu, siima daayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mar hadduu halaagayo, halaagaas ka kor yeeli maayo ee waa ku dhacaya. Uma markaas ka gadaal qara'a, nabigu wuxuu akhriyey: wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wahiya daalimatun ina akhdahu aliimun shadiid. Aayaddaas ayuu nabigu soo akhriyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, oo muujinaysa mar haddii lagu ciqaabayo qofka dembigiisii in maaragtay ciqaabkaasi uu yahay mid aliim ah oo qofka xanuujinaya, shadiidna ku ahoo ku daran oo uusan ka faka karinin. Muttafaqun calayh. Huwa xadiidku muttafaqun, mid laysku raacay weeye, calayhi, calaa riwaayatihi, xadiidkaas warintiisa. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslimu fii saxiixayhima. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.